Ayaa waxay dhaheen xildhibaan baan rabnaa. Xaq yacna sharciyan Cabdiweli Gaas xildhibaanka waa leeyahay. Cabdiweli Gaas sharciyan wuu leeyahay. Dani waa diiday. Dani wax kale kuma diidina, wuxuu u diiday baa la yidhi fiir cabsi. Ninka Cabdiweli Gaas xaaska uu qabo iyo ina Cismaan Diyaana waa ilma adeer, boqorkuna adeer buu yahay. Wuxuu isleeyahay soo laba laba qof layskuma soo qabanayno, layskuma soo tanaasulayn, inay siiyaan oo u tanaasulaan ina Cismaan Diyaano ama nin ina Farmaajo ili ku haysta oo ina Cismaan Diyaano ili ku haysta. Meeshaan fiir baa jira, fiir wax layaa cabsi ina Farmaajo cabsi laga qabaa taagan meeshaan. Dugsi baan saacaddan ka idin ilmaan geystay, laakiin runtaa idin sheegayaa, fiir baa meeshaan jirta. Ina Farmaajo fiir buu waddankii geliyey. Maxaa la yidhahdaa, doorashadana waa ka kulushahay doorashooyinkii kale. Wuxuu ku talagalay inuu carqaladeeyo oo wixii adkeeyo. 51 ahaa, 100 iyo hodhodhow buu ka dhigay in xildhibaankii soo doorto. Caradee dhan wuu wada cakiray ina Farmaajo. Cakiraadii u cakiray ayuu haddana raggii asaga la socday ayaa waxay kula jiraan challenge dadka kale. Raggii asaga la jiray yaa challenge dadka kale kula jira. Ninkii Dani ahaa soo lama rabo inuu xataa waaba soo sax soo boqor jina boqorkii lama jiraan haa inuu u sheego yidhahdo dhegaysta. Labo, in Puntland burburto ood mucaarad igu noqotaan. Bal hadda dhegaysta, nin raga wax ma qarsado, wuu sheegtaa. Nin raga wax ma qarsado, wuu sheegtaa. Inuu Dani ku yidhaahdo Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiweli Gaas, labo, anugu waa noolaanayaa inta tabarteydaana waa dagaalamayaa. Labo, inaad Puntland carqabad ku noqotaan oo ila dagaashaan oo mucaarad ugu samaysaan oo anna aan dagaala 40 sana aan ku dhamaysto. Xildhibaanna inta cirku idiin jiro buu idiin jira aan idin siin. Bal hadda dhegaysta, ilaa nin raga wuu caddaystaaye oo yidhahda anigu yaa deep down waxaa iga keen muuqda jinni boqor iyo in Cismaan Diyaana inaad wootaan. Laakiin labo, waa ogahay dagaal inaa ila gelaysaan, inaan u diyaar garo, waan isu diyaarinaya dagaalkiina. Nin raga Alla iga dhigay, saasaana xildhibaanan idinku siin maayo oo because taasaa jirta. Ama ballan ila gala, ballan Ilaahay ila gala, kitaab wadaad shiikha inuu keeno kitaab jaamaca ila gala. Xildhibaanka waa idin siinayaa inaynan nin cadow uga ah, nin cadow ku ah oo aan la socon oo aan ila siyaasad ahayn inaynan, maxaa la yidhahdaa, ina siin. In boqorka iyo wiilkan uu wato oo Puntland ka dega weyday yah inayna siin. Ninka raggaahi waa ninka afkiisa kala qaada. War yaa waxaa la yidhi qof weyn bale afkiisa ah lama dhaho. Yaa kuu kala qaadaya afkaaga? Ma anaa kuu kala qaadaya? No, adaa la rabaa inaad soo istaagto. Daniyow, maanta kabacdi waa soo gelayaa dagaalkaagaan u soo gelayaa. Waxaan dagaalkaaga u soo gelaya cadaalad maaha waxaa samaynaysa. Nimankii mugga ku lahaa Puntland oo siyaasiyiintaha oo kaaga horreeyay yaa waxaad rabtaa inaad habro aan siyaasadda waxba ka aqoon oo aad tirahdid ayaga hadhow aan wadi karaa, jeedin karaa, inaad ka siisid, maxaa la yidhahdaa, booskoodii. Sabab Cumar Cabdirashiid weliga lagama qaadin, waa haysan jiro. Cabdiwelina iskaba daa warkiisa. Cabdiweli xaq buu u leeyahay la yidhi. Madaxweyne waddanka haddaa soo martid Puntland xaq baad u leedahay. War sababta Farolo siisay oo Cabdiweli u diiday ma ii sheegi kadhaa? War yaa sharcigaan u hoggaansanay annagu haddaan reer Mudug nahay. Sharciga ilaali, sharciga hadday xoog noqotona ogow adaa dabka isku shiday. Maxaa la yidhahda ninka la yidhahdo Daniyow, Daniyow, dabka adaa isku shiday. Hadday xoog noqotona wallaahi naga xoog badnay. Dabka adaa isku shiday, cirkay kuu jirtaa waxa aad dareemaysid. Naaw raggii u yeer ama ugu tag Nairobi, raggaasaana xukuma, raggii ugu yeer. Because maanta waxaa laga wada hadlaya magaaladii Muqdisho, meetingka la leeyahay kakow baa tahay, waa lagu kala kacalaya meetingkii maanta because adiga dartaa. Meetingkii maanta waa lagu kala kacaa la yidhi because adiga dartaa. Waa la yaaban yahay siyaasaddaada meesha u socoto.
Ina Farmaajoad soo noolaynaysaa. Horta ina Farmaajo soo noolaan maayo, laakiin nimankaasi wadnuhu dadka horta dadka wadnuhu wuxuu dhiga, ninku wadnuhu wuxuu dhiga waa nin Cali Baystayna, nin Cali Baystayna oo dadka wadnaha wuxuu dhigay weeye. Laakiin waxaa fiican inaad face garaysaan xaqiiqda. Maanta Midowga Musharaxiintu waa ku kala kaceen, waa xanaaqeen miitinkii baa layidhi, isyu dartaa baa layidhi. Waa lagula yaabayaa siyaasadda waxaad ka damacsan tahay. War haddaad fiir ka qabtid Jinna Boqor iyo wiilkan ina Cismaan Diyaanaha, macnaheedu maaha inaad siyaasadda ku ciyaadhid, macnaheedu maaha inaad cadaalad xumo samaysid. Sidee Cabdiweli markaad Faroole siisay, see Cabdiweli ugu diiday? Because Faroole waa ku gabagabaynaya, anigu kuma gabagabayn karo. Xataa anigu physically haddana ku gabagabayn, politically baan ku gabagabayn karaa oo zero kaa dhigi karaa. You know that? Waxba igama taqaanid, wallahi, wallahi. Reer Mudug inaad waxba ka aqoon. Politically ayaan ku gabagabayn karaa oon zero kasoo dhigi karaa. Ma garatay? Marka Farmaajo waa native Muqdisho, native buu ka yahay. Cali Baystay, Farmaajo Cali Baystay buu Muqdisho ka yahay. Sister Cali Baysteyn buu Muqdisho ka yahay. Markii ummadda kacdo, doorashadii soo dhowda, la wada kaclo, muxuu samayn? Ii sheeg, ma xagee aadi? Markaan dhahna dagaal anagu ma rabno, ama ninkaan waa iska saarana beesha caalamka, ama ninkaan maxkamadda hee ka geysto inta dambe uu sameeyey. Markaan Farmaajo isku soo celinayo, ma waxaa xasuuqayaa Muqdisho waxa jooga Soomaaliya raggeeda ma xasuuqayaa? Huuro lama nigis, huuro lama nigis. Ma dadkaa xasuuqayaa Muqdisho? Ma dadka Soomaaliya jooga xasuuqaya? Ma siyaasiga Soomaaliya baan u dhamaynaya? Waryaa, annagu halkaa noogu yimid, iska daa meel kale. Maraykanka aan joogno iyo dhalinyaro xuxuna aan ka fakerayn, sagaalkooda nambar buu noogu keena. Ka waran marka? Ma ninka noocaas oo dhahaya, isaga afkiisa ka yidhi, waan arkay anigu. Ma ninka afkiisa ka yidhi xoogaga wadaniyiinta? Alla, ninkaan xawaaruhu ku socdina ogeyn. Ilaahay Etoobiya Ilaahay naga qabtay, dhulka Ilaahay geliye, xawaaruhu ninkan ku socdina ogeyn. Muxuu yidhi? Xooga wadaniyiinta buu yidhi, meel kasta joogaan. Dhegaysta markuu ka hadlayo, waxaan sameeyey xoog wadaniyiin oo meel kasta jooga yuu ka hadlayaa, inuu Maraykanka iyo u sameeyo lacag inta siiyo yidhi ord. Weligay nin lamida ma arkin, abudul cimrigay ma arkin nin lamida. Markaase waxay ku hayaan wuu soo noqonayaa, soo noq. Horta see loo qoraa marka horeysa? Soo qor, soo qoraan arkaya, waa soo noqonaya, soo noq. Naa waxaa laga xigaa inaan doorasho dhicino, isla markiiba foolxuma ka dhacdo, saa loo qaado. Hadduusan hadda ina Farmaajo dhihin doorasho geli maayo ee uu ku fakaro inuu galo, waxay noqon doontaa in saa loo qaado, la yidhahdo adiga iyo Soomaaliya adaa fudud in la yidhahdo. Watch my word, watch, write my words. Hadalkayga dhegeysta. Magaalada Muqdisho marka lagaga garirsiiyo, beesha lixaad waxay leedahay adiga iyo Soomaaliya adaa fudud. Soo baxadeer Farmaajo see loo qoraa? Soo qor, soo qor, soo qor. See loo qoraa Farmaajo? See loo qoraa? Maxaa Farmaajo ku soo celinaya? Waabaayadiisa qaskii khallaasiisa maantaan gura la ahay magaaladii maxaa la yidhaha Puntland aan ka rar la'ahay ee cabsi saa gariir ka gariirsiinaysa, cabsi ka gariirsiinaysa Dani buur nimankii dhammaa oo culayska ku lahaa siyaasadda Puntland oo u diiday xildhibaankii. Markaas habro fadhaaqaayo 400 oo baawna uu meesha iisoo taxaya, habro 400 oo baawna. Daniyow, adigoon social media aan ka wada hadlin oo nimankii idinkii ina heshin, ballan weeye inaana ku dayn. Waa ballan inaan saa ugu jiraa, ballan weeye, ballan weeye inaanan maanta ka bacdi kugu support garayn adigoon Cabdirashiid Cali Sharma, ina Cabdirashiid Cali Sharma, Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiweli aad too late maaha. Shahaadadii weli lama siin. Waxaa bixisa shahaadadii beesha caalamka, beesha lixaadda shahaadada bixisa. Too late maaha, waa inaad bedeshaa afartan habrada meesha i keento 400 oo poundka ah. Saasaan kugu support garaynaynaa. Cadaalad maaha taas.
Maanta wallaahi dadka inaana ka diiday oo gabadhaan saaxiibna ka diiday aad u jeclay, ilaa wiilkii aan jeclaa. Ii soo qora wiilka yidhaahda maxay kula tahay adiga. Ii soo qora wiilka. Ii soo qora maxay kula tahay adiga. Anigu waa isdejinayaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, laakiin waxaan diidayaa nimankii siyaasadda Puntland xoogga ku lahaa. Yaa Deni 400 naaga 400 oo baawna iyo halkaas soo dhiga. Maxaan kugu support gareeyaa? Ii sheeg, maxaan kugu support gareeyaa? Wiilka yidhaahdaa weeye maxay kula tahay adiga aan jeclahay. Allaa iisoo qora, iisoo qora maxay kula tahay adiga. Wiilka dhaha magaciisa iyo programka aad baan u jeclaa, wallaahi bilaa waa dhegaystaa. Maxay kula tahay adiga buu dhahaa. Ilaa wiilkaas aniga wiilkaas waxa uu sheego lagama labalabeeyo. Wiilkaasi maxay kula tahay adiga programka soo daaya. Wiilkaa waxa uu sheego waa sax. Cabdullaahi Cusmaan Faarax baa la yidhahdaa. Ha, waa jecla Cabdullaahi Cusmaan Faarax baa la yidhahdaa. Waa wiilkaas haddaan warkiisa dhagaysto, hadda second thought maaha, second thought ma laha wiilkaas. Waxa uu og yahu wax ka sheegaa. Ma aha ha noolaato, ha noolaato ma aha, ma ha noolaataa maya. Cabd waxaa la yidhahdaa, waxaa la yidhahdaa, waxaa la yidhahdaa ha. Gablan tala adduunya maxaa galaba heer joogta. Wallaahi gabar aan saaxiibno Ingiriiska degano oo kale, gabdho waa badan yihiin Ingiriiska degan, baa maalin dhexdaas waxay ku lahayd, naayaa ma ogid miyaa inuu Cabdiweli u diiday oo Cabdiweli isaga dagaalsan yihiin? Markaasaana naama dhici kardho, because waxbaa kaa degi kara, ma ogta, waxbaa kaa degi kara, waxna kaama degi karaan. Ha, Cabdullaahi Cusmaan Faarax baa la yidhahdaa wiilka. Ma aha noolaato. Cabdullaahi Cusmaan Faarax baa la wuxuu yidhahdaa maxay kula tahay adiga? Alla waa jeclahay codkiisa iyo asagoo dhan baan jeclaa. Maxay kula tahay adiga? Qofki yidhahda iisoo shargara waa u shargaraynayaa wiilkaas. Maxay kula tahay adiga? Wuxuu ka sheegaa, asagoo iskama hadlo, efirtaan wax ma soo qoro, wuxuu soo aruuriyaa. Waa alla ninkaasi ku fiican ah weriye, wallaahi bilaa aad buu ugu fiicnaan lahaa. Cajiib nin ah weeye. Maxay kula tahay adiga buu dhahaa. Markuu waxa dhan soo dhameeyo sa dhag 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 dhag, way ku qanci, aad codkiisaad ka helaysaa, wuxuu sheegayaad ka helaysaa, siduu wuxuu leeyahay. Last minute markuu dhameeyo wuxuu leeyahay ee maxay kula tahay adiga? Ha hay ha noolaato maaha, maaha ha noolaato. Cabdullaahi Cusmaan Faarax wey. Ha, alla saanu jeclahay, alla waa jeclahay wiilkaas. Laa ilaaha illa Maxamad rasuulullah. Waa markuu dhegaysana wallaahi haddii anaa idiin soo sheergaraynaya aad follow garaysaane. Markuu ninkaasi wax ka sheekaynayo sida u dhigdhigayo wiilkaa yarkaa, waa wiil dhalinyaraa baa layidhi, suu u dhigdhigayo, u dhigdhigayo, u dhigdhigayo, markaas su-aasha adiga ku weydiinaya ugu dambaysa, maxay kula tahay adiga ugu leeyahay. Ma garat? Marka wiilkaasaa hadda maanta hosha anigoo been u maleeya oo gabadhii ku haya naagataa beentaada naa naga taxays ma jiraan. Ayuu Ilaahay amarkiis ayaan saaka gabadh ila soo hadashay, gabadhiina waa ii sheegtay. Markaasaan intaas gabadha ii sheegeen programka ii soo dirtaan dhegeysta saana wow, see ku dhici kadhaa gabadhaan lalisitira waa run. War sidee buu muwaalan yahay ninku? Sidee u rabaa in Farmaajo laga qabto dadka? Ina Farmaajo dadka in laga qabto see buu u rabaa? Siyaasiyiintii Puntland xoogga lahayd ee Nairobi fadhiday yaa waa isaga u diidane. Yaa sidee u rabaa ina Farmaajo dadka in laga qabto? Ma keligaa qaban karaa? Ma islaamaan 400 oo baano meesha soo tafay, ha meesha soo tafay miyaa ee maxaa la yidhahda qaban karaa? Doorashada cod keliya maaha aad codaysid. Doorashada siyaasad bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay political, waxay u baahan tahay financial. Ma financial bay hayaan? All financial ka dhan waxaan ka helnaa banaanka. War Siciid Cabdilaahi Daniyow, tuuladisnaa maaha islaama ina ka qaadid. 11-ka xildhibaan ee aqalka sare Puntland looma soo xulo xataa reer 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 hebel iyo reer looma soo xula, asagaa soo xula, ninkuu rabu siiyaa.
Walaale Leyla Xuseene, midnimada Soomaaliya baan raadinaynaa. Walaale, walaale, raggii Soomaaliyeed waa tan. Walaale, ina Farmaajo, walaale, bal walaale, bal walaalayaalo, cabirta ina Farmaajo kusoo noqdo Soomaaliya. Walaalayaalo, waxaanu ka hortegaynaa xasuuq, dhibaato, dagaal taagan baanu ka hortegaynaa. Dadku waa ila yaabayaan. 4-taas sana waxaan la qaylinayn, waxaan diiday 4-taas sana hanqol laba aflaa baan ku haynay. 4-taas sana haddaanu social media ka qaylin lahayn, ina Farmaajo Soomaaliya oo dhan buu la kici lahaa. Waa waraay, waa waray. Walaalayaal, qaylada halkaan aan qaylinayna keligaan kuma jirno. Rag baa ugu jira beesha caalamka, beesha lixaad, dad baa ugu jira u turjumaya. Dadku maxay ka qaylinayaan baa laleeyahay, waa loo sheegaya, waxaa laleeyahay dadku waxaas ka qaylinayaan. Walaalayaal, marka haddaan dhahno aan iska aamusno, aan dhahno okay, aan liqno ina Farmaajo, afkayagaas baan ummadda Ilaahay Soomaaliya kaga celin. Waa waraay, waar kaa qabtaay, waar wawata baan saan ugu haynay, ugu haynay. Waa kaa maanta aan qol kusoo xirnay. Laakiin yaa noolaynaya? Waxaa noolaynaya Siciid Cabdilaahi Deni oo kale. Siciid Cabdilaahi Deni oo kale baa noolaynaya. Markuu nimankii xoogga lahaa ee Puntland ee culayska lahaa ee dhaqaalaha haystay oo inta qaatay, maxaa layaa, u diiday xildhibaankii oo habraha waaweyn 400 oo baawna uu kusoo xulaya habraha waaweyne. Horta doorashada ku shubid kaliya maahane, doorashada waxay u baahan tahay siyaasad, doorashada waxay u baahan tahay lacag. Ha, ma lacag bay hayaa islaamaha 400 oo baawna? Wixii maanta ka dambeeya dee Siciid Cabdilaahi Deni dagaal baanu ku jirnaa. Ani adigu maanta wixii ka dambeeya no more Puntland baa tiri, cirkay aadaday doonto. Ma ninka Farolo siiyo Cabdiweli Caligaas u diiday? Hee hee, maxaa oo aniga ma ana ma isaga Cumar Maxamuuda, isaga Ciise Maxamuuda uu ka laneereysan yahay. War waxaad samaynaysa caadi maaha, cadaalad ma aha waxaad samaynaysa, Daniyow, cadaalad maaha waxaad samaynaysid. Faroole kama laandheeraysna Cabdiweli Cali Gaas. Ama labada nin isku mid ka dhig oo u did, ama fulayow waxaad aragtay inaad magaalada aad joogtid, maxaa Faroole jooga. Laakiin aniguna siyaasad baan kaa curyaamin, aniguna siyaasad baa meel looma dhaqaaqi kadhi meel la Cabdiweli haddaawad faraha la gashay meel u dhaqaaqdo, car meel u dhaqaaq. Waxaan kaa celinaynaa soo maaha? War nimanka siyaasadda aad ku haysatid fiiri waxay yihiin. Ha, war waxaan ku hayaa Nebi Baba waa beenay, waa run. War ninku cabsi darteed jinni boqoruu ka cabsanayo oo in Cismaan Diyaano ka cabsanayo buu darteed buu xildhibaanada sii waayay nimanka. Laakiin nin ragaaba inta soo fadhiista nimanka la hadla, war aniga goorta wax ku siinayo oo aan ka shakisanaya waxa meelaad geynaysid, waa kula fadhiisanayaa. Waxaan leeyahay dhegeyso, waxaase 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 ballan ma naga tahay inaadan waxaas ugu keenin? Haa, ninkii Danihaa wuxuu rabaa odagaa jina boqora nina wato iyo in Cismaan Diyaano meelay taagan yihiin inaysan soo gelin, in aysan xildhibaan aqalka sare iyo mid hoose midna soo gelin. Maxaa yeelay waxay diidayaan qas iyo qalalaase la gelinaya magaalada ee maxaa xildhibaanada gudaha in loo galo yaa la diidaya. Marka ninkaani awooddiisa waa leeyahay, laakiin aawe hadduu saa u baqayo, waxaa la rabay inuu la fariisto Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiweli, inuu dhaho: "Cabdiweliyow, gabadhaa qabtid iyo in Cismaan Diyaano iyo Boqor Burhaan, maxaa leeyahay, waa isku reer, waana reerka ka soo jeedo. Waxaan kuu siin la'ahay, waxaan ka cabsanayaa inaad garab igu siisid dadkaas aan ka wada la'ahay Puntland." War qofaaba caddaysta moogta. War ninka raggaa waa afkiisa wuu furtaa. War wuu caddaystaa ninka raggaa. Ha, ma garata, ninka raggaa wuu caddaystaa, wuxuu dhahaa yaa waxaasaan cabsanay. Marka ballan baa la kala qaadaa dadka, ballan iyo axdi baa la kala qaadaa, laakiin idin siin maayo. War awoodda haysata meeshay ka dhaa. Hadda jaa doorasho u malaynaysa ku dhacayso. Hadda maanta saddex waa fadhiyaan, 3 bilo meeting ay fadhiyaan, maxaa la yidhahdaa, midowga musharaxiinta. Number one asagaa laga hadlayaa, number one qolada laga hadlaya waa asaga. Asagaa laga hadlaya, number one qolada laga hadlaya waa asaga. Hadda waa lagu kala kacay baa la yidhi. Maaqa waxa looga kala kacay, waxa laisku raaci waayaan la yaabanaya. Laakiin waxaa idiin sheegayaa, Soomaali Maxamedey, maanta kabacdi haddaan soo galo Puntland, cirka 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 aad hadday doonto cirka.
Dani hadduu yiri Dani, maxaa la yidhahdaa, xafita, maxaa la yidhahdaa, maxaa la ku dagaala, maxaa la yidhahdaa, support gareeya, maxaa la yidhahdaa, Puntland. Hadduu asagu Dani ereygaas yiri, hadda Dani asagiibaa hoostiisa ka qormay. Ha, hoostiisu ka biya cabay Dani, hoostiisa Dani ka biya cabay. Reerkiisa cabsi uu ka cabsanayo ayuu dadkii kaleta cadaalad xumo ku sameeyey. Waay waryaa, annaga ninka la yidhahdo Cabdiweli Gaas waa nagu dheeriya. Waryaa, jidka aad aragtay oo maxaa la yidhahdaa, Warsangeli oo Boosaaso ka taga oo taga Baran, Cabdiweli baa sameeyey, Cabdiweli baa sameeyey. Waryaa, dekada Boos Garacad Cabdiweli buddhigay. Waryaa, Cabdiweli waa nagu dheeriya. Cabdiweli haddaa la dagaashay, annagana waa nala dagaashay. Cabdiweli haddaa la dagaashid, annagana waa nala dagaashay. Cabdiweli si ma jidho. Xildhibaanada aqalka sare asagaa gacanta ku haysta, asagaa siiya, asagaa bixiya. Cid ju u tiraada ma jirto, ju cid u tiraada ma jirto. Farolaba waa kaas. Farolaba waa kaas. Doorashada dhici mayso, doorasho dhici mayso. Anagu waxaaba rabi lahaa, maxaaba laisku haystaa? Anigu doorasho ma rabi lahayn. Waxaan rabi lahaa Badbaado Qaran inay soo gasho iyo annagoo dhan mudaharaad samayno, beesha lixaad ninkaas maxkamad banaanka geysato. Annagu waxaan rabnaa in waqti la siiyo nin nimanka mucaaradka ay u doortaan waddanka nin dejiya. Anigu Sheekh Shariif baan dhihi lahaa ha dejiyo. Ninka Cabdiraxmaan Cabdishakuur in la siiyo awood uu, maxaa la yidhaha, Soomaaliya uu wada gaarsiiyo, maxaa la yidhaha, qof iyo cod, yaa isaga farta laga saaro oo dhaqaalaha la siiyo. Markaas doorasho ay timaado xor iyo xalaala, doorasho xor iyo xalaala marka ay timaado. Taasana anigu maba jecli doorashadan hadda la waxaynayo. Maxaa yeelay ina Farmaajo isagaa wuxuu dhan saa isugu qasay, saa isugu qasay. Si aan u fadhiyo wuxuu sheegaya waa run, waa u dhacaysaa. Ha, si aan u fadhiyo ka the only solution, the only solution waxaan qurunka goorta la isku keenkeeno asaga in la saaro, lala kaco, only solution. Kow, bal aan aragno ninkii la odhan jiray Rooblana waa soo noqdee inuu Fahad Yaasin meesha ka saaro. Bal waa sugaynaa Fahad Yaasin inuu meesha ka saaro. Fahad Yaasin meesha hadduu ka saaro, Fahad Yaasin meesha hadduu ka saaro, Fahad Yaasin meesha hadduu ka saaro, wax badan baa la xallin karaa. Kuwa qurunka haya dhadhadhadhada ku hayaa lagu qaban karaa magaalada Muqdisho, la dhihi karaa ma baxaysaan. Nambaraan loo samaynayaa marakan. Xildhibaanada waa in nambar la siiyaa. Qolo walba nambara inay siisa way xildhibaanada B C D E. Qolo walba ninka u codaynaya waa inuu siiyaa. Waxaa la ogaanayaa ninkaan codayn, waa lagu qabanayaa markii madaxweyne kala yimaado. Ayagoo dhan baa laga qaaday. Yaa eedha beesha caalamka wax lagu samayn karaa marba doorashada dhacday madaxweynahana la doorto. Nimanka halistana geliyey oo xildhibaanada yaa laga wada qaadi lahaa inta laga xuyuumiyo shahaadada, inta laga wada qaata baa leeyahay bedele. Beesha lixaad waxay awoodda ma jidho madaxweyne kale hadduu yimaado. Wallaahi bilaahi tallaahi ma jirto. Anigu doorashadan inkaarta qabta ee waa waray waa waray lagu hayo waxaan ka jeclaan idin sheegaya in nin ay u doortaan in uu ka kalin gareeyo waxaan cadowgan waddanka ku fadhiyo. Walaalayaal, waxbaa idin sheegahayaa, ma ogidin miya? War heedhe, waxaan aan ka cabanayno ma ogtahay adduunka oo dhan inay soo mareen? War ma la socotaan Turkigaana darkaysid qofkii haysta Turkigana arkaysid inuu soo maray waxaan oo dhan. Waxaan hadda argagixisadan aan ka cararayno inuu soo maray. Argagixisadu yaa nimankan ku shaqaystee la siiyey waa niman Soomaali Christiana, Soomaali Christiana, laakiin kuwo kale oo Muslim isku sheega oo aan awood bay isticmaalaan oo gudaha ku jira. War haddaan waxaan fiirsadaa filin Turkiya, filin Turkiya yaan fiirsadaa.
Markaasaa iska daa Turkiya, Morocco, all Muslim oo dhan waxaa lagu soo burburiyey system ayaga la yidhahdo brotherhood. Meesha aniga Al-Shabaabaan ahay, fiiri, yaa ka hoos nimanka waxaa waxaynaya waa gaalo, waa niman adiga waddanka oo Christiana oo raba dadka inay dadka, fiiri, inay ayagu yacnaa ayaga waddanka inay ayagu awood ku yeeshaan. Nimanku waa niman raba siyaasadda waddanka inay qabsadaan oo awood ku yeeshaan. Waa niman Kirishtaana la yidhi nimankan. Markaan filimka fiirsaday waxaa ii muuqatay yaa in waxa Soomaaliya lagu hayo. Moroccana waa maqlaye, Tunisiya waa sidoo kale, dhulalka Muslimiinta oo dhan waxyaabahan waa soo mareen. Adduunka oo dhan Muslimiinta oo dhan waa soo mareen. War ninka la yidhaahdo Erdogan ka hor yaa Muslimka yaa haystay Turkiga, yaa haystay oo masaajidada dhan xiray? Nin Yahuuda yaa wuxuu isaga dhigi jiray Muslim oo madaxweyne u ahaa. Waa Erdogan ninkii ka horreeyey. 30 sano miyuu haystaa mise 50 sano haystay? Wax ma idiin sheegaa? Marka Soomaaliya dhibaatadaasaa taagan, walaalayaal. Mardadamaankaasaa Soomaaliya lagu hayaa. Haa, dadka waddankeenna dhibaata, laakiin dadkii qadarkii baa taagan meesha. Ilaahay baa weyno waaxida. Meesha ay ku shiraan soo Ilaahay ma joogin? Ilaahay baa lagu bixiya, Ilaahay baa lagu jabiya. Meeshii ay haysteen oo ugu horreysay oo weynayd ay ka soo fangaraynhayeen Tigreegii iyo wixii baa la kacay. Hadda Tigreegii Maraykankii baa waa kaas awood buu siinhayaayo, wuxuu rabaa inuu sidii soo galo. Ilaahay subxaana wa tacaala baa la degay, caza wajal yaa dejiyey meeshii dhammayd laga soo fangarayn jiray oo laga soo tababari jiray. Marka walaalayaal, nimanka maxaanu la yaabayna markaan dhahayna nimanku waa Raxan Weyn iyo waa kan nimanku waa Oromo iyo Raxan Weyn. Xilligii Siyaad Barre yaa dhul dhan oo Muqdisho aan waxba u jirin baa guryo yaryar oo dadkan Raxan Weynta ay dejiyeen oo ay, maxaa la yidhahda, kiniisado ay samaysteen. Dadkii aaway? Marka haddeeray Jubbada Hoose iyo ku dhex jiraan saacadda ah iyo ku dhex jiraan. Ma rabaan waddanku inuu xasilo oo waxaan la ogaado. Kuwa tuugada oo meesha fadhiyana yah wixiina walaaqda ma hadli ka dhaan weeye. Soomaaliya waxay u baahan tahay ciidan siyaasadeed, amni, security xoog leh oo dad isku qalbiya bay u baahan tahay. Isku qalbiya bay u baahan tahay Soomaaliya. Waxay u baahan tahay nin dadka loo dooranayo in dhaqaalaha la maxaa dhaqaalo ku filan la siiyo, in meel goolina la dejiyo, inaysan is ogeyn, in markii haddii Alla kuuraya lala shirayo nin walba qol inta la geliyo muraayad, maxaa la yidhahdaa, qam ah la sameeyo. Cismaaniyiintii waxaa la yiri yaa odagii Cismaan ahaa dhulka hoostiisa yaa guryo uga dhisnaayeen. Finland fiirsado, dhulka hoostiisa yaa uga dhisnaayeen siyaasiyiintiisa, waa dhulka hoostiisa. Nimanka geesiyada oo fiican oo daacadda bay askarta kala bixi jireen iyo militariga. Nimanka daacadda yay kala bixi jireen. Markaasay inta qaataan meeshaa geysan jireen. Markaasaa reerkooda iyo magiisiisa aysan ogeyn waxay samaynayaan. Markaasaa magaalada waxaa ku jira waxaanoo dhar cada. Filinkan fiirsado maba idinkaga sheekeyn karo. Soomaaliya waxay u baahan tahay amnigeeda iyadoo la sugo oo dharac intaa ka badan. Dadka waxaa samaynaya waa dad dhaqaalo ku filan la siiyey, waa dad la yidhi malaayiin baa lagu siin doonaa. Dad lala hadla weeye, malaayiin baa lagu siin doonaa, laakiin adiga laguma rabee, generationkaagaa la rabaa kaa dambeeya. Dhaqaalo ku filan inta la siiyo, sida FBI da, CIA da waddankan, dhaqaalo ku filan inta la siiyo, waa dadkaas ayaa wax ka qaban kara waddanka. Ninka maadaa Kirishtaan ka dhigay Soomaaliga? Soo iskama dhigin. Ha, sababta uu adiga cadow kugu yahay ma ii sheegi kadhaa? Ninka Soomaaliga ee Kirishtaanka maadaa Kirishtaan ka dhigay? Asagaa Kirishtaan iska dhigay, asagaa diinta raadsaday.
Yaa fuquuqay? Marka ma anigu, maxaa la yidhahdaa, gabagabaynayaa si uu Soomaaliya influence ugu noqdo, awood ugu yeesho? Haddee ma dhacayso, insha Allah ma dhacayso. Waxaadan wanaag ku helin, xaqdarro kuma helaysid. Inta aad dhibaato geysateenna, inta dhibaato geysanaysaan, dadka dhahaya Kirishtaan baanahay, kan baanahay, kan baanahay, iyo dadka la shaqeeya magaciisigo, nimanka la yiraahdo America, annaga horta wax wanaagsan bay noo qabatay, laakiin nin hadday wax siinayso na dabandaabiyeynaya, ninkaa maxaa u siisa ma dhihi karno. Laakiin annaga dhaqaalayna siisa, hub bayna siisa, baabuur bayna siisa. Annagaa la rabaa inay siday u dagaalamayaan u dagaalano. Oma dagaalano, walaalayaal. Iyana waxaan samayno guryo iyo adduun baan ku jeexanaa, saa isku kala waxaynaa, banaanka iyo dibadda saa ugu cunnaa, saan doonna. Fidma annaga ahayn ma jirto. Markaasi dadka waxay ku dirayaan, waxay leeyihiin Maraykan baa saa sameeyey, Maraykan baa kan maxaa le Western baa saa. Maraykan ilaa waa noo dagaalamay, Maraykan waa noo dagaalamay. Laakiin nin Maraykan u tagaya oo dhahaya anigu wax ma haysto, dadku ima rabaan, si aan, maxaa la yidhahdaa, aan influence u noqdo, siyaasadda aan xoog ugu yeesho, waa inaan saa sameeya, ayaga weeye, ayagaa ka dambeeya. Nimankaa Soomaali Kiristaanka ayaa ka dambeeya, laakiin uma sheegayaan. Giddi waa shaabadaysan yihiin. Alla ma maqlayseen dadka hadlaya? Giddi waa, laakiin qofka ma dareemaysid, mana ogid. Waa wiilka kula dhashay, waa walaalkaa, ma ogid. Ayagaa waxaan ka dambeeya siyaasadda Soomaaliya inay xoog ku yeeshaan bay rabaan, la socda. Laakiin Ilaah baa noo dagaalamaya caza wajalla. Min Allaahi daacad baa nahay, cidna ma nabcin. Annagu ma dhihin Kirishtaan noqo, annagu Muslim ka tag maanu dhihin. Laakiin Ilaahay subxaan, meeshii ay ku shirayeen Ilaahay baa joogay. Markaad qof u shiraysaan xaqa ku taagan, xaqa ku taagan ee aan dembi kaa gelin, markaad u shiraysay Ilaahay baa kaa jisaynaya. Meeshii ay ka soo oto otan jireen oo ka soo waxayn jireen oo ka soo Ilaahay baa gab ka siiyey. Hadda maalin dhawata waa hadlaya ninka la yidhahdo Abi Axmed: waxaa ciidankaygii wax ku dhacay ma naqaan, nimankan waxay cabbaan lama yaqaan, maba gabanayaan bi Tigreega. Wuxuu yidhi gaban maayaan, waxay cabbaan lama yaqaan, maba istaagayaan, saas iyagoo orday kusoo gelayaan. Waa waxa Al-Shabaabka la siiyo Soomaaliya. See qof xayi yirsiqa, xayi yirsiqa see isu dilaa? Qof taagan see isu dilaa? Walaalayaal, runtaa ka hadalnay, isma dili karo. Waxaasaa lasoo siiyaa, la cabsiiyaa oo lasoo siiyaa. Marka Ilaahay waa noo heliye, Ilaahay waa noo heliye cadaalad, maxaa la yihahdaa, masaakiin baa nahay. Ilaahay waa noo heliye, waa nooga heliye. Gaalo isbahaysatay Alla waa nooga heliye, Allana waa nooga helinaya. Gacantii sarreysa Alla naga dhigaya. Raggan Soomaaliyeed, the only solutionka aan samayn karno, walaalayaal, nimankan koofiyad koofiyada laga qaado, wadaad wadaadayaa la iska dhigay. The solutionka la samayn karo waxa weeye, waxba yaan lagu degdegin doorasho, doorasho waxba yaan lagu degdegin. Waxaa la samayn karaa nin ha dhahaan waxaa la rabaa inaad ciidamada Soomaaliyana soo dhistid. Ma dhegeyso, hadda shalay waad arkayseed daraa tole yaa horta ukaadi. Waxaan rabaa inaan anigu aan jeclaan lahaa in ciidamada Soomaaliya nin soo dhisaya, nin Al-Shabaab meel ku ogaanaya ay doortaan Midowga Musharaxiintu. Cabdi ninna inay doortaan, u doortaan inuu waddanka doorasho gaarsiiyo oo ka shaqeeyo doorashada qof iyo coda. Labo, maalin dhaweyd waad arkayseen marka in AMISOM ay ku xasuuqday intaasoo qof. AMISOM intaasoo qof maxay xasuuqaysaa? Ii sheeg. Macallimiinta, dadka dugsiyada dhiganaya, macallimiinta waay u xasuuqaysaa? Diintaadaan lagula rabin, diintaada ayaan lagula rabin. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa qalbiga Ilaahay inuu madoobe, qalbiga Alla idin Madoobe. Waxaa la shaqaystay qalbiga Alla idin Madoobe. Soo bal eeg walaalayaal, waxaa la yidhi waxay xasuuqeen oo baabah ka dhigeen baa la yidhi macallimiin dugsi, dadku iska oynayaan. Markaasay weliba inta godgeliyeen baa la yidhi yamiinooyin ku tuureen oo ku qarxiyeen. Sabab haddaba walaalayaal, haddaba walaalayaal, meeshaan waxaan ka hadli karna ma jirto. Doorasha Soomaaliya kama dhacayso. Ragga Soomaalida kaamarada kasii rogta waa kiisa kale. Ha la doorto nin Soomaaliya nadiifiya, nin ciidamadeeda dhisa ha la doorto. Madowga Musharixiintu ha iska doorta ina Farmaajo.
Hadduu ina Farmaajo sheekadu tahay aysan ka baqayaan, anaa imaanaya, shub iska dhih. Ina Farmaajo mudaharaad baan qabanaynaa. Markaa mudaharaadka aan qabanno, beesha lixaad way ku qasban tahay kruuba. Annagu ma doonaynaa laleeyahay. Soomaaliya annagaa u tashanayna, naga saar ninkaan. Doorashaa ma rabno. Soomaaliya waxaan u dooranaynaa nin ka nadiifiya argagixiso. Soomaaliya waxaan u dooranaynaa nin doorasho gaarsiiya qof iyo cod. Marba sheekadan hadday tahay qasi qallaasa oo nin walba baqayo cabsi kaas, bal ninka danihaa oon islahay waa fiican yahay, cabsi darteed inaa Cismaan Diyaanay jinni boqol ka cabsanayo iyo habra waaweyn 400 oo baawna wuxuu ka dhigay xildhibaano. Cumar Cabdirashiid iyo ninkiis Cabdiweli Gaasna waa u diiday. Nimanka noocaasa waay wuxuu sheegnaa ma doorashada noocaasaa dhici kardha? Walaalayaal, anigu system waxaan aqaanaa cadaalad inaan ku shaqeeyo, inaan cadaalad u hadlo, inaan qalbigayga hadlo, waxa qalbigayga ku jira inaan sheego. Kowsaaro waxaan anigu dadka u dhexeeya, anigu cidna lama jiro, laakiin ma rabo, igu khasbi maysid in aan ina Farmaajo cadaalad xumida ku raaco iyo xasuuqa iyo caburinta iyo gumaysiga. Adna iga dhaadhicin maysid, qof kalena iga dhaadhicin maayo. Annagu dumar baana, waa mudaharaadaynaa, waa mudaharaadnaa. Haddaan mudaharaadno waxbaa noo kala haraya. Weli weli sheekada Deni hadduusan sheekada wax ka bedelin oo dhamaat. Deni sheekada hadduusan wax ka bedelin oo uusan xildhibaanadii ay lahaayeen ninka la yidhaahdo Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiweli Gaas xildhibaanadii lahaayeen hadduusan siin, doorasha meeshan ma jirto. Mudowga musharixiinta kor hoga baxaan. Ha yuu hayaa oo yaabaya maaragtay saa horta ma yaabteen dadkan way waasheen. Farmaajo inaa Farmaajo yaa raba Soomaali yaa raba. Iska aamusa dhammaantood, waa islaaminta walaalaha Soomaali meel kasta joogtaan, iska aamusa. Dadkan waxay waasheen inaa Farmaajo, inaa Farmaajo, ina Farmaajo ma la dooranaya? Ma ka horeysaa doorasho? Ma gelaya? Ma ka horeysaa doorasho? Ma gelayaan Farmaajo? Inaa Farmaajo doorasho ma gelayaan? Waxbaa isaga ka dhigtay heedhee. Magaalada Muqdishoa lagaga garisiinaya mudaharaad. Marka mudaharaad ku dhacana asagaa fudud iyo shacabka Soomaaliyeed. Haa, ninka qolka ku xiran bay la waasheen. Ninka qolka ku xiran ee musqusha suuliga bay la waasheen. Ina Farmaajo Cali Baystein ka weye Muqdisho. Ina Farmaajo Cali Baystein ka weye Muqdisho. Ina Farmaajo hura lamanix. Dhammaantii waa salaamantiin. Muqdisho Farmaajo xaa kama, you right. Waa waasheen, laakiin ina Farmaajo soo noqonayo, war waaba dhintee, mana soo noqonaye. Waxaan kaleeta aan kala nadiifino, aan raadino dowlad xor iyo xalaala, system xor iyo xalaala aan raadino. Systemkan xildhibaankan saanba haddii loo qasay, ciidanka badbaado qaran baan awood waxaan ku siinayaa, aan ku support garaynayaa hiiliyaho inay wax ka qabtaan, aysan u aabayeelin. Dhammaantiin waa salaamantiin.